Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso cajiib ah oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya la wadaagay shacabka Itoobiya marka ugu horeysay tan iyo intuu xukunka dalkaasi qabtay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ka waramay caqabadaha ama dhibaatooyinka uu kala kulmay xisbiga TPLF, xisbiga talada dalka Itoobiya hayay muddo 27 sannadood intuu asaga xukunka la wareegin. Saad ogtihiin, Dakhtar Abiy Axmed waxaa ka horeeyey oo dalkaasi ra-iisul wasaaraha laga dhigay kadib markuu geeriyooday Meles Zenawi, Hailemariam Desalegn oo kasoo jeedo gobolka Axmaarada ayaa ra-iisul wasaaraha looga dhigay dalkaasi. Ra-iisul wasaare Hailemariam Desalegn wuu ku guuldareystay inuu isu keeno dalka Itoobiya ama inuu wax ka qabto cabashada qowmiyadaha dalka Itoobiya, gaar ahaan Oromada iyo Axmaarada. Arrimahaasi waxa sababay waxaad ku maqli doontiin qisada Dakhtar Abiy Axmed la wadaagay shacabka Itoobiya markiisa ugu horeysay. Dakhtar Abiy Axmed wuxuu sheegay ra-iisul wasaarihii hore Hailemariam Desalegn markuu xilka ka wareegay ama xilka iska casilay, waxaa isla markii kulan yeeshay TPLF. TPLF isla markii waxay xoogga saareen inay xukunka ku wareejiyaan ama soo fariisiyaan qof kale oo aanan ahayn Tigray ama TPLF aan ka tirsaneyn, say ku qanciyaan qowmiyadaha kacdoon ka bilaabay Oromada iyo Axmaarada ee xafiiska dhigtaan, maqaarsaar uga dhigaan oo yiraahdaan xukunka waan idinku wareejinay. Arrintaasi wuxuu yiri, arrintaasi waan ka diidnay ayuu yiri. Waxaan isku daynay inaan annaga keensanno qof aan ku qanacsannahay, maadaama kacdoonku soo xoogeystay, dadkana waxa muuqda ayaa laga gadi karaa. Waxaan go'aan ku gaaray inaan TPLF hadalkooda yeelin oo aan keensanno qof aan ku qanacsannahay ama qof ay shacabku ku qanacsan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, dooddu waxay socotaba, waxaa TPLF ku dhawaaqeen isla markii maalintii doorashadu socotay, iyadoo cidna la dooranin, TPLF waxay ku dhawaaqday inay ku guuleysteen doorashada. Dabaaldeg ayay bilaabeen, meel walba waxay ku faafiyeen inay sheegaan TPLF ayaa doorashada ku guuleysatay iyo qof ay ayaga soo magacaabeen ayay ku dhawaaqeen ayuu yiri. Arrintaasi markay dhacday, kulan ayaa yeelanay ayuu yiri. Kulanka marka la qabtay, waxaan go'aansanay inaan saaxiibaday qaar ka mid ah inaan u codeyno oo aan cod u qaadno ra-iisul wasaaraha laga dhigo. Annagoo iska warheynin ayaan codeynay ayuu yiri. Anigana saaxiibkay kalaan u codeeyey, dad gaarayo 100 qof ayaa aniga ii codeeyay ayuu yiri. Asagoo ka warheynin ayaa loo sheegay inuu asagoo ku guuleystay, Abiy Axmed ku guuleystay oo noqon doono ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Arrintaasi markay dhacday waan aqbalay ayuu yiri. Arrintii markii aan aqbalay, waxaa la i keenay uu yiri xafiis. Waxaa la igu yiri uu yiri, waa xafiiskaaga, shaqaalaha ama ilaaladaada ama askarta ku ilaaliso annaga ayaa kuu keeneyno, adiga ma keensan kartid. Wax walba annaga ayaa gacanta ku hayna ayaa la igu yiri uu yiri. Isla markii waxaan ogaaday ama ii caddaatay uu yiri ra-iisul wasaarihii iga horreeyey sababta uu wax u fulin waayey ama rabitaanka shacabka u fulin waayey, caqabadaha ka hortaagan ayaan dareemay ayuu yiri. Wuxuu sheegay xafiiska aan ka shaqeeyo ama xafiiska ra-iisul wasaaraha furaha aniga ma haysta ayuu yiri, gacanta ayaa lagu hayaa. Marka la iga furo ayaan galaa, aan fadhiistaa, marka aan ka soo baxa waa la xiraa. Xafiiska iska dhaafay, gurigayga oo qoyskayga ku nool yihiin furaha ayaka ayaa haysta ayuu yiri. Xaaladdu way adkaatay ayuu yiri. 3 bilood markaan xukun ka hayay oo aan weligay shacabka hortagin oo hal meel la igu hayo, markastoo aan shacabka wax loo sheegayo telefishin uu la hor fariisiiyo, warqadda la ii dhiibo uun aan akhriyo, telefishinka aan ummadda kala xiriira ayuu yiri. 3daas bilood xabsi ayaan ku jira ayuu yiri. Dadkana waxay taagan yihiin isbeddel ayaan sugeynay, maxaa ra-iisul wasaaruhu wax u qaban waaye ayay oranayaan ayuu yiri. Anigana xabsi ayaan ku jiraa, cid og ma lahan.
Shaashadaas TV-ga unbaa la iga arkaya, ayuu yidhi. Dhibaatooyinkaas waxaan ku jiraba, uu yidhi, oo aan waxba fulin karin oo aan waxba qaban karin, xataa xafiiska aan ka shaqeeyo kombiyuutarka intaan furto aan maskaxdayda waxaan raba aan qori karin, ee waxaan raba aan gudbin karin, xataa kaamirooyinka hadday ku xiran yihiin wax walba haddii la iga duubayo aan ka warheynin, ayaa 3dii bilood igu dhammaatay, ayuu yidhi. Kadib saaxiibaday ayaan la kulmay, uu yidhi. Waxaa ka mid ah qofkuu la kulmay Haylamaram Desalegn oo asaga kasii horeeyay, maadaama xafiiska asaga ku wareejiyey ayaa la kulmay. Wuxuu ku yidhi, arrintan arrin soconayso ma ahan. Ra-iisul wasaaraha dalkan noqday, dalkan hogaaminaya, shaashadaas unbaan shacabkayga kala socdaa. Dadka wax in loo qabto ayay rabaan, isbedel ayay rabaan. Sidan bedel laguma keeni karo, xal hal la keeno ayaan ku iri, uu yidhi. Kadib waan isla tashanay, uu yidhi, dad kooban, annagoo TPLF ka qarineyno oo si gaar ah aan tashaneyno. Go-aan waxaan ku gaaray, uu yidhi, ama xafiiska inaan ka tago ama talada si buuxda la igu soo wareejiyo, aan dadka waxaan u qaban karo u qabto. Xaaladdu halkaas markay mareyso, waxaan soo dejiyey, uu yidhi, inaan safar galo, sababtoo ah 3 bilood ayaan xafiiska fadhiya ama xilka inta lagu wareejiyay 3 bilood ayaa maraya. Dalka shacabka Itoobiyana weli wejigayga ma arkin, fikirkayga ama waxaan u qaban lahaa waxaan u gudbiyey ma lahan. Inaan safar galaa ayaan ku iri, uu yidhi. Xaggeed aadeysa ayaa la igu yiri, uu yidhi. Safarka waxaan go'aansaday, uu yidhi, inaan ka bilaabo dowlad deegaanka ee Soomaalida. Arrintaasi markaan sheegay, waxaa la igu yidhi, ma baxaysid ayaa la igu yiri, uu yidhi. Sabab ayaan iri, uu yidhi. Al-Shabaab ayaa ku dileyso, ma bixi kartid ayaa lagu yidhi. Kadib wuxuu ogaaday in gacanta lagu hayo oo la rabo in xabsigaasi uu ku jiro maqaarsaar laga dhigo, kadibna wax ay rabaan u sheegaan, telefishinka uun dadka kala socdo, sidaasi inay ku wadaan ayay rabeen. Kadib marka hore haddii la igu oran lahaa Al-Shabaabaa ku dilayso, ma baxayso, laga yaabaa inaan ku qanco, laakiin waa la amray, uu yidhi, ma baxaysid. Marka aan weydiiyey sabab ayaa la ii sheegay Al-Shabaab, uu yidhi. Arrintaasi waan ka diiday, waan baxay, uu yidhi. Waa safarkayga ugu horeeyey tan iyo inta aan ra-iisul wasaaraha noqday ama xukunka la ii dhiibay. Dowlad deegaanka Soomaalidan aaday, waqti fiican ayaan halkaas ku qaatay, dad wanaagsan ayaa la kulmay. Kadib waan soo noqday, uu yidhi. Markaan soo noqday haddana waxaan soo dejiyey, uu yidhi, inaan aado Maqale, caasimadda gobolka Tigray. Arrintaasi ujeeddo waxaan ka leeyahay, uu yidhi, maadaama Soomaalida meesha ugu daran ay tahay dadka lagu dhibaateeyey, meesha dhibaatooyinka ugu xoogganna ka bilaabdeen ay tahay Soomaalida ayaan u horumaray. Tigreyna sababtaan u aaday, waana ogahay dhalinyarada Tigrey waxay rabaan isbedel, waxay sugayeen isbedel. Waxaan rabay inaan hortago shacabka Tigray, aan la hadlo ayaa rabay, uu yidhi. Marka aan go'aansado inaan Tigray aado, cidna ima oranin Al-Shabaabaa ku dileyso ama waa lagu dilayaa, way iska aamuseen. Tigray ayaan aaday, waqti fiican ayaan soo qaatay, waan soo laabtay, ayuu yidhi. Kadib markii aan soo laabtay, way ogaadeen, uu yidhi, inuu furaha gacantooda ka baxay, inay xaaladdu adkaatay. Hadda waxay isku dayeen, uu yidhi, inay igu dhuujiyaan oo sidooda xabsiga igu celiyaan. Arrinta hadda way sii ballaaratay, wejigayga waa la arkay, taageero badan ayaan helay. Hooshu ani way i furfuramtay, xaggoodana way ka xirxirmaysay, balse waxay rabeen inay igu adkeeyaan, ayuu yidhi. Kadib haddana safarkayga kala waxaan ka dhigay, uu yidhi, gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaaradan aadayaa markaan iri, waa lagu dilayaa, ma baxaysid ayaa lagu yiri, uu yidhi. Go-aan waxaan ku gaaray inaan baxo, gobolka Axmaaradaan aaday. Shacab waxaan la kulmay dowlad jecel oo wanaagsan ayaa la kulmay, waqti fiican ayaan halkaasi la qaatay. Kadib waan soo noqday, ayuu yidhi. Markaan soo noqday haddana safarkayga xiga wuxuu noqday, uu yidhi, Ambo ayaan haddana go'aansaday inaan aado. Gobolka Oromadaan aadaya markaan iri, waa lagu dilayaa ayaa lagu yiri, uu yidhi. Haddana Waan baxay, uu yidhi, safarkaygii ayaan aaday, dadkii ayaan la kulmay, waqti wanaagsan ayaan la qaatay, waan soo noqday, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha muddo 30 daqiiqo ayuu hadlay. Hadalkiisa halkan kuma soo koobi karo, balse ujeedadiisu waxay ahayd kulanka maanta baarlamaanka la isku yimid in su'aalaha la weydiiyo oo dhan uu ka jawaabo. Balse su'aalaha intuu ka jawaabin ayuu hormariyey caqabadaha uu kula kulmay TPLF oo maanta la dagaalamayo. Dhibaatooyinkaasi ayuu soo sharaxay, dhibaatooyinkaasi ayuu soo sheegay, dhibaatooyinkaasi ayaa haystay ra-iisul wasaarihii asaga ka horeeyey, kuna kalifay inuu xilka ka tago ama xilka iska casilo.
Alaikum, alaikum, yeah. Assalam